Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 43 ee ka mida qaybaha dambe ee suuratu Faadir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi gaaladu sidaasay yeeleen istikbaaran fi lard, iyagoo dhulka isku weyneynaya, wa makra sayi, iyo iyagoo dadka shirqoolaya. Walaa yaxiiqu lmakru sayi, shirqoolka xumina ma koobo, ilaa biahlihi, cidda samaysuun buu ku habsadaa. Fahal yanduruuna, ma sugayaan, ilaa sunnata alawaliin, ummadihii hore waddadii la mariyuunbay iyaguna sugayaan. Falan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi tabdiilan, Ilaahay dariiqadu dadkaa xun mariyo wax dooriyo heli maysid. Walan tajida lisunnati illaahi taxwiilan, Ilaahay dariiqiisa wax duwa arki maysee, saasuu hirgelayaa. Awalam yasiiruu fi lard, miyay dhulka socdaan dadkaa alla beeniyey? Fayanduruu, ay eegaan, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey ee gaalada ahaa cidhibtoodii. Wa kaanuu ashadda minhum quwa, iyaga way ka darnaayeen xagga awoodda, way ka awood badnaayeen. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay muu ahaanin, liyucjizahu min shay, wax Ilaahay kaga adkaanaya ama kaga xoog badanaya ma jiro, fi samaawaati walaa fi lard, samooyinka iyo dhulka. Innahu kaana caliiman qadiira, Ilaahay waa kii wax walba og ee wax walba kara. Walow yu'aakhidu llaahu nnaasa, haddii Ilaahay dadka u qabanaya, bimaa kasabuu, wixii ay sameeyeen ee dembi ah, maa taraka, kagamabuu tageenba, calaa dahrihaa, dhulka guudkiisa, min daabbatin, wax noola ahoo dul tukuba, ee horay buu ka halaagi lahaa. Walaakin yu'akhiruhum, wuxuu se u dibdhigayaa, ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo magacaaban. Faidaa jaaa ajaluhum, marka dadka wakhtigoodaasi uu yimaado, fa ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, bicibaadihi basiira, addoomihiisa mid arkaya weeye, waxba kaga qarsoomay. Waxay istikbaaran la sii socotaa halkaa hore. Gaaladu waxay isu waaxyoodaan oo isu sheegaanay isku qanciyaan guruur, lugooyo. Waa warbixin lugooyoa, daraasad lugooyo ah, wax waliba waa lugooyo. Waayo wixiibaa iimaan baanu ku salaysnayn oo dadku waxa ay qabanayaan dadaal kasta haddii aanu daacadnimo wadanin dabadu ka daloolaa. Marka qofku haddii aanu diin lahayn, daacadnimadaa ka maqan. Istaraatiijiyad kasta iyo daraasad kasta wax kastuu samaynayo kollay dhan bay u qalloocaanoo dee wixii daacadnimadii baa maqan. Marka daacadnimadaa laga waayey, laba arrimood bay isugu biyo shubatay: istikbaaran fi lardi wa makra sayi. Acmaashoodu waa labadaa. Dhulkiibay isku weyneynayaa. Makrigu waa adigoo diida qofkaa kaa soo horjeeda ama kula tartamaya wuxuu samaynayo inuu hore u socdo. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday ama inoo sheegayba soo jireenku inuu yahay qofku hadduu mu'aamarad iyo shirqool xun sameeyo, isagay koobataa, isagay ku ururtaayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha cuqubooyinka soo degdegaba inuu Ilaahay ku abaalmariyo. Oo dulmiga waxa la yidhaahdo natiijadiisu ifkaaba lagu arkaa, intaan aakhiraba la gaadhinba ayaaba Ilaahay ummadda usoo dedejiyaa shirqoolka isticmaalaysa iyo dulmiga. Sunnatullah oo laba jeer Ilaahay uu ku celiyey. Sunnadu dee waa waddada iyo dariiqada dadka Ilaahay diidee dhaqamada noocan oo kalea leh. Ilaahay sibuu ula dhaqmi jiray. Qur-aankuna aada buu uga warramo, qisooyin badan baa Ilaahay uu ku cadcadeeyey ummadahaa siduu u galay isaga diiday, wadduu mariyey, waddada naartuu mariyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunyada iyo aakhiraba waddadaa naarta hayaanu mariyey. Marka waddadaa Ilaahay uu kuwaa marin jiray u heli maysid tabdiilan walaa taxwiilan. Marka waa doorin iyo duwid. Dadka Ilaahay meel buu mariyey diinlaawayaasha. Marka intay dadkao dham isu tagaan ma doorin karaan wuxuu Ilaahay doonay, mana duwi karaan dariiqan Ilaah xaggaad ku wadaa. Gaaladu ma odhan karaan xaggaad degeynaysa, ma jiro. Waa mujbariin bay, way ku qasbayin halkuu Ilaahay doono inuu mariyo subxaana wa tacaala iyo siduu u ciqaabayo. Markaa sunnada Ilaahay waa sidaas, la qabso oo kaa isagaa waxba yaad yuu kugu weynaanin.
Canaan baa Ilaahay u soo jeeday haddaba kuwa halkaa waddadii kuwii hore hayuu Ilaahay le ka joogsada, intaan miinadoodii idinla kicin ama boholahoodii aydaan ku dhicin ka joogsada. Waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, intay wakhtiga haystaan buu u digaya. Awalam yasiiruu fi lard fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Miyay dhulka socdaan oo miyaanay soconaynin dhulka iyagoo eegaya kuwii ka horreeyey cidhibtoodii waxay noqotay? Cidhibtu waa macnaha siduu Ilaahay u halaagay. Weliba wa kaanuu ashadda minhum quwa, kuwan carbeed way ka awood badnaayeen adduunka iyo aqoonta iyo awoodda ummadahaasi xadaaraday lahaayeen, meelahay deganaayeen bay ka muuqanaysaa iyaga oo boqolaal sano ama kumanaan sano ka sii maqan. Marka xoog iyo xoolo hadduu iimaan waayo, ayaan daradaasaa looga dhaxlaa. Wamaa kaana allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lard. Ilaahay shay cajsi geliyaa ma jiro, cir iyo dhulba cajsi geliya. Waxbuu doonayaa, wax ku adkaadaa ma jiro. Dadku waxbay doonayaan, siday doonayeen uma hirgalaan, siday Ilaahay doonaya u hirgalaan. Wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah. Mashii'ada Ilaahay baynu ku qasbannahay, waa isagaa awooddiisu dhammaystirantay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka shaygaasi wax kastuu noqon karaa, insiganuu noqonayaa, jin buu noqonayaa, makhluuq kaluu noqonayaa, wax kastaaba siduu Ilaahay doonaya u hirgelayaa. Waa awooddiisa dhammayska tiran. Innahu kaana caliiman qadiiran, caliiman qadiiran. Wax walbana wuu og yahay, wax walbana wuu awoodaa. Maxaa ku adkaanaya marka? Dunuubta dadka ayaa Ilaahay uu tilmaamay khatarta ay leedahayoo wuxuu ihi dadku way dembaabeen bimaa kasabuu, walow yaakidu allahu nnaasa bimaa kasabuu. Haddii Ilaahay uu qaban lahaa dadku waxay sameeyeen, dhulkan guudkiisa cidba kagamuu tageenba daabad. Kuwa way dembaabeen, kuwaa dembaabay ciqaabtu Ilaahay marinayo dhimbiilaha ka duulaya inta kalena way wada gaari lahaayeen. Kan dembaabayna looma dibdhigeene, dee waa lagu soo dadejin lahaa. Marka dadku kuma joogaan wanaagay leeyihiina, waxay ku joogaan naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaakin yu'aakhiruhum ilaa ajalin musaman. Ilaahay hawla dhaqmin sida bani aadamka iyo makhluuqa hawla dhaqmin, dulqaad buu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Daalinka aad ka yaabsanteed leeda war meeshii waa layna helay, waxaani miyaanay dhammaanayn, waxaani mudday soo jireen, waxaani sidanay yihiin, cabashada aad badinayso, wax walba Ilaahay wuxuu u sameeyey cimri. Cimrigaa marka la gaadhunbuu isbedelayaaye, marna sidaad filaysuu ka soo degdegayaa, oo innagoo isle waxaan uu kugu weyado isle malaa uu raagayaaba, in yarba uu ku kala tegayaaba. Marna wakhtigiisuu qaadanayaa. Mar walbana Ilaahay wakhti buu siiyey subxaana wa tacaala. Aragtideennu bay ku kala duwan yihin, lakiin Ilahay wakhti buu dhigay. Faإida jaa ajaluhum faina Allaha kaana bicibaadihi khabiira basiira. Khabiira, faina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Ajalkiisu macnaa ajal waa waqti. Qofku wakti buu leeyahy, ummaddu wakti bay leedahay, adduunyadu wakti bay leedahay, wax waliba wakti buu leeyahay. Macnaheedu waa shay kastaa waa masduur Ilaahay agtiisa. Cashwaa'iyo iyo iska socod wax ku soconayaa ma jiro Alle xaggiisa. Marka la eego wax waliba wuu habaysan yahay, wax waliba wakti buu leeyahay. Istikbaaran fi lard wamakra sayi. Waxaa Ilaahay uu noo tilmaamay subxaana wa tacaala dadka kaa soo hor jeeda ee cadowgaaga ah shaqadu hayo, shaqadu hayaa waa kaa Ilaahay inoo xusay. Bal adigu labadaasoo qof kibirsan oo kibirkiisu uu keenay inuu shirqool wado, khatarta ay leedahayba aada u badan. Marka falyaxdar alcaaqil suluuka hada ariiqi almakhuuf. Adigu iska ilaali waddadaa khatarta badan inaad marto, ka waddadaa kuu soo marayana ka feejignow. Waa waddo aada iyo aada u khatar badan insaanku inuu ku dhaco cudurka la yidhaahdo kibirku. Alkibru albataru can alxaqi wagamdu nnaas. Waa in xaqana la diido, dadkana la diido. Dadka diinta Ilaahayna waa la diidaya, dadka Ilaahayna waa la diidaya. Qofku markaa wuxuu leeyahy diintana iska daaya, dadkana iska daayo, aniga i qaata. Intay gaaladu inala hordayaan waa intaas.
Marka waa nacaska ka yeelaa. Awalam yasiiruu fi lard, asayru fi lard bicaynin maftuuxa wa qalbin yaqid wa wuquufin calaa masaarici alghaabiriin. Dhulka la soconaya il furan baynu ku eegaynaa, qalbi baraarugsan baynu ku eegaynaa aanu kaafil ahayn. Waxaynu isdul taagaynaa dadkaa la halaagay, goobihii laga halaagay, innaga oo ku cibro qaadanayna siduu Nebiyullaahi Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu lahaa: laa tabkuu calaa diyaari haaulaa ilaa an takunuu, laa tadkhuluu calayhim ilaa an takunuu baakiin, calaa macna alxadiid. Meelaha kuwaa laga halaagay hagelina idinka oo ilmaynaya ama ooyaya mooyaane. Meelihii qolyaha laga halaagay biyii laga soo dhaami yihi inaga daadiya, intaad ku dalxiista iska dah. Aayaddu waxay inoo sheegaysaa markuu Ilaahay yihi wa kaanuu ashadda minhum quwa. Qof Ilaahay diiday awooddiisa waxba ha eegi. Laa tandur ila acdaa'i diini bicayni alisticdaam wa ila alislaami waalmuslimiina bicayni alistidcaaf. Gaalkaa awoodda le ha ku eegin il aad ku weynaysanayso, dadka Ilaahay rumeeyeyna ha ku eegin il aad ku daciifsanayso. Ninna shaydaan baa garab taagan wuxuu doonahaye, ninna Ilaahay baa garab taagan subxaana wa tacaala. Markaa maqaayiistu yay kaa lumin. Waxaa lagu uhi wa kaanuu ashadda minhum quwa, way awood badnaayeen, laakiin awooddii xaggay martay. Marka dad badan baa awoodda gaaladu ay ku weynaataayoo kodada iyo karkaarka weydaarta. Kamulat qudrat ullaahi subxaana wa tacaala, famaa acjazahu shayun walaa khafiya canhu shayun. Isaga waxna kama qarsoomaan, waxna ma kari waayo. Innahu kaana caliiman qadiira. Waxaa la yidhaahda dunuubta inaynaan yaryaraysaninba aayaddu ina baraysa. Walow yu'aakhidu allaahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Dadku waxay sameyn hadduu Ilaahay u qabanay adduunkanba wuu masixi lahaa. Gaal wuxuu samaynaya miyaad arag ee uu dhargayo ee uu iska dhaqmayo ee iska dhaqdhaqaaqayo, wuxuu doonana wuu samaynaya. Ilaahay bay caayayaan oo adduun diintiisii bay caayayaan oo rusushiisii bay caayayaan, wax kasta oo xunba way sameyn, haddana way iska joogaan. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan waxa macsiyada iyo dembiga la ydhaha yaraysan. Waxa uu lahaa axadu aclaami salaf markuu arkay dadka qaarkood oo le dembigaasi waa kabiira, dembigaasina waa saqiira, ayaa wuxu war wax saqiiro la yidhaahdaa ma jiro, dembi saqiiro la ydhaah. Laa tandur, undur ilaa cidami man casayta walaa tandur ilaa sikari maa tafcal. Dembigaad samaynaysa yaraantiisa ha eegine, ilaahaad caasiyaysa weynaantiisa eeg, si aad wax badan u fahmi karto. Horta yaad amarkiisa khilaafaysa, kaad khilaafaysa waa kuma? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray ee ku arsaaqayey ee awooddaada hayay. Markaa wixii uu kuri iska daa haba yaraadee, ha yaraysanin. Idan markaa macnuhu waxa weeyaan dee waynu dhacdhacaynaa, way iska badan yahay gefkuye. Laabudda min almusaaracati ila tawba, towbadda in loo degdegaa waa laga maarmaan. Marka horena adigoo ku dadaalaya inaad naftu kolba way ciirciiraysaa, way baydhbaydhaysaa, siduu nebigu yihi qaaribuu wasadiduu, bal dhodhoweeya waxa laydinka doonayo, bal isku daya dariiqa inaad ku toosnaataan. Kolay dhan kol mar walba dhan baynu uga dhacaynaa. Laabudda min musaaraca ila tawba wa min muxaasabati nafs. Naftana inuu qofku xisaabiyo halku kolba marayo, siduu xoolihiisa u xisaabinayo kale.